Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogyaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida lagu shaaciyey howlgalka ayaa waxaa lagu khaarijiyey horjooge lagu magacaabi jiray Abuu Cabdalla, kaasi oo la sheegay in muddo dheer ku lug lahaa abaabulka iyo sidoo kale fulinta weeraro iyo sidoo kale falal amni darro ah oo ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in horjoogahan oo door muhiim ah ku lahaa qorsheynta iyo sidoo kale hagidda dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana howlgalka lagu dilay, sidoo kalena waardiyihiisii gaarka ahaa sidoo kale la raaciyey. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab, si loo wiiqo awoodoodii loona xoojiyo amniga deegaanada ay ka howlgalaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoona la adkeynayo dadaalada lagu sugayo amniga, xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.